Sicir bararku waxa uu ka mid yahay aafooyinka haysta bulshooyinka kala duwan ee ku uuman dunida, taasoo saamayn taban ku yeesha kobaca bulsho ee dhinacyada nolosha ee khusaysa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshadu sida maalinlaha ah ugu baahan tahay. Somaliland guud ahaan iyo si gaar ah magaalada Burco waxaa labadii caanamaale ee u dambeeyey laga dareemayey koror dhanka qiimaha lagu gado shaaxa ah, taasi oo salka ku haysa kadib markii, sida ay sheegeen mulkiilayaasha leh maqaaxiyaha shaaha lagu iibiyaa, ay shaaciyeen in ay 500 oo shilinka Somaliland ah ku kordhiyeen halka koobe shaaxa ah, taasoo ciidanka booliskuna xabsiga u taxaabeen badi mulkiilayaasha meheradahani shaaxa iibiye iska leh. Haddaba subaxnimadii maanta ayay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mulkiilayaasha iska leh maqaaxiyaha shaahu si wada jira ula hadleen warbaahinta, iyaga oo mulkiilayaashan maqaaxiyuhu sheegeen in xilligan lagu guda jiro bulshadu aanay qaadi karin koror ku yimaada baahiyaha asaasiga ah.
Shirkan aanu isugu nimi oo ah in yaro kacay shaaha aanu kor yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan. Kadib waxay madaxdii gobolka iyo dadweynihii ay yidhaahdeen arrinkaasi dee maaha arrin haddii beedankeeda leeyahay maanta in aa joojisaan oo sidiisii hore aa ku wadaan aanu ku wadno. Alxamdulilah, annaguna waanu la qaadanay haddaanu nahay ganacsatadii maqaaxiyaha madaxda gobolka, taasoo ah inaanu dantayadii uga guuro sharciyadda waddanka aanu raacno iyo madaxdeeda aanu aqbalno.
Waxa weeyaan shaaha hadalka nina si u yidhi baa lay, nina si u qaad. Dadku sokorun bay idhahdaan, sokor, sonkor, sonkor. Waar sonkor maahee, dhuxushaan ugu kacsan oo 80-a, caanahan ugu kacsan oo 15-a, waxyaabo fara badan baan ugu kacsan oon ognahay. Liisanadii baan lagu kordhiyey, wax shay kasta oo dowladda hoose ugu kordhiyey. Intaaba waanu wada qabno, wada dhib baynu ugu haydo annagu, dee tacaddi baanu arkayn. Sixir bararkana horu socod ma nihina, waxaanu nahay dubu socod annagu. Kuwa ka dambeeya baana 2 sannadood cagahan dhulka ku hayna annagu. Mar haddii se sidaanu isla garanay oo aan isku qancinay haddaanu nahay maqaaxyaha Burco, waanu qaadanay waanaanu aqbalay sidaa.
Waanu kordhinay shaahi, waa run. Duruufo adigu hawsha markaan eegnay, markii aan u aragnay in duruufaha aynugu xeliyin baan u kordhinay. Sabab kordhiska kordhinay wuxuu keenay adigu cillad badan, kacdoon shacab buu keenay, cabasho badan buu keenay, sida awgeed hawl badan buu keenay. Waanu muddo waanu xidhnay, waanu eegnay hawlihii. Waxaanu go'aansanay markii aanu shirnay, war hawshaynu kordhinay, hawshaynu go'aansanay qaadin danteena ahayd iyo tii shacabka iyo dadkii kale way kala yar culisi. Danta shacabka inta yar iyo inta weynna waxaa la qaataa la tixgeeda inta badan.
Gebagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyo sida oo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasoo sheegay in ay waajib tahay in bulshada loo naxo laguna dadaalo sidii loola dagaalami lahaa sicir bararka iyo waxyaabaha sababaya.
Waxaan aad iyo aad halkan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan mataqaanaa ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen, iyagoo ay shakhsiyan gaadheen milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishee iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen, iyagoo dadweynahooda u naxaya.
Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa iyagoo iyagu caqligoodii iyo tashigoodii ka gartay inay khaldan yihiin oo ay iyagu qaateen khaladkaa, kadib markay mushaawir galeenna ay isla qaateen inay kunkiisii shilin ku celiyaan koobka shaaha.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan laxajeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500.
Waa Fahmika Sixirsi, Bulsha TV, Burco.